Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kadib markii uu shacabka magaaladaasi salaadii subax uu kula tukaday masjid jaamaca magaalada Burco.
Soo tukaday masjaamicii magaalada Burco salaadii subax. Madaxda waxaa had iyo jeer caado waa inay hodheelada waaweyn tagaan, laakiin waxaan u imi inaan dareenka shacbiga iyo maqaxyaha shacbiga aan imaado oo cuntada cunaan la cuno oo dareenkooda dhegeysto baan u imi halkan.
Waxa uu subaxnimadii hore ee shalay booqasho kala duwan ku soo gaalaabixiyey seeladda magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ay ku dhaqan yihiin. Markii musharaxu tegay seeladda magaalada Burco, ganacsatadii iyo shacabkii ku sugnaa wakhtigaasi waxay badiba u noqotay subax bilan oo gebi ahaanba uga duwan jawiyadii hore ay ku waabaraysan jireen, iyagoo ku qaabilay musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro weji furan iyo ereye ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan guddoomiyaha xisbiga ay u qushuucsanaayeen barnaamijkiisa siyaasadeed ee uu wuxuu ku qabanayo dadka danta yar ay ka midka ahaayeen. Waana kuwan iyagoo soo dhoweynaya wafdiga guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Fiicantii? Ha ha. Aamiin, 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 aamiin. Salaam calayk, salaam calayk, salaam calayk, salaam calayk, salaam calayk. Seelaya haye, calaykum assalaam. Seelaya ablo warrama, ablo iska warrama.
Maasha Allah.
Salaamu calaykum. Haye, saylidu ma fiican tahay? Xooluhu waa sidee? Iibkoodu waa fiican yihin? Ahmin lama iibsado. Maba yimaado. Gaadhigan xageed xaguu u baxaa?
Sayladda
Sayladun buu ku dhex baxa. Haye, soo reer maaha, soo isbeddelka taageeri maysa.
dawaahaye alxamdulilah oo wanaagsan sicir barar un baanu
Sicir barar baa idin waalay. Haye,
isbeddelka insha Allah waanu taageeraynaa.
sicir barar baa idin waalay.
Sicir barar baana waalay insha Allah.
Haye,
Dee insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddii aad xukunka Ilaahay kuu dhiibo inaanu ka qabato insha Allah haddii.
wax ka qabanno, waxbaa ka qabanaa sicir bararka.
Intaasi kadib musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo sii wata booqashadiisa la xidhiidha uu kuurgelidda xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin shacabka ay hogaamin doonaan saddexda musharax ee uu ka midka yahay haddii talada dalka alle ku guuleeyo, waxa uu ku tegey xaafadaha danyartu ay kaga dhaqan yihiin magaalada Burco, isagoo guddoomiyuhu xaafad xaafad albaabka u garaacay shacabka xaafadaha danta yar ee magaalada Burco. Qaarkood riyo iyo dhalanteed ayaa moodayeen judhay ishoodu qabato musharaxa xisbiga Waddani ee u ordaya hogaaminta dalka oo ilinta albaabka gurigooda taagan. Qaarkoodna waxa ay ku tiraabayeen ereye ay ka mid ahaayeen: waannu kula garab taagannahay cudud iyo codba maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar. Waana kan jawigii shacabka xaafadaha danta yar ee magaalada Burco ay ku qaabileen guddoomiyaha xisbiga Waddani
Waxbaa naga go'an. Markaa ha guulaysto, isagaanu codka weyna, xaafadduna xaggiisa unbay taageersantay gebigeedaba.
Oday ka mid a musharaxiinta Somaliland oo dadka shacbiga weydiisanaya codkooda.
Waay dee waxaan cod anigu dee horta dadka kale ma xukumi karno. Aniyo odaygaygu laba cod, laba kaadh baanu haysanaa, waanu kugu caawinaynaa.
Mujaahid, Ilaahay ha ku shaafiyo, ku ducaynaynaa insha Allahu. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waddanka dee wax badan baad naftaadii baad u hurtay, insha Allahu abaalkaagana waad heli haddaad sii noolaato.
Subaxnimo insha Allahu tacaala waxaan ugu soo kalahay musharaxii madaxweynaha xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa mucjiso, waa kow dadkii dayarta ahaa iyo dadkii masaakiintahaa qof cod doonaya oo dhex maraya isagoo saa u soconaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay culimadana waan kuu ducaynaa insha Allahu tacaala inaad noqoto mid soo baxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaranaysaa dalka iyo dadkuba ay ku reeyaan ayaanu kugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baanu kugu faraxsannahay. Dadweynahana waxaan leeyahay dee waa arkaysaan insha Allahu tacaala dee siduu soconayo iyo siduu magaranaysaa u maraayo iyo waqtiga uu soconayo waa arkaysaan. Wuxuu idinka doonayaana waa cod. Codkaasna Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay nagama dhigo mid naga khasaara, kii lagu guulaysta Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika rabbil.
Waxaa beryahan maqlayseen eedeymo aan wax sal iyo raatoona lahayn oo xisbiga Kulmiye ka soo yeedhayey oo ahaa in telefoona lagula hadlo shacbiga Somaliland. Hadday ii suurto gelayso, waxaan jeclaan lahaa inaan albaab kasta oo reer Somaliland aan garaaco, codkana weydiisto. Magaalada Burco waxay suurto gashay aqalo ka mid ah inaan garaaco albaabada anigoo weydiisanaya codkooda. Waxaana shacbiga reer Somaliland ka codsanaya dhammaantood inay siiyaan codkooda, taageeraanna isbeddelka iyo kacdoonka shacbiga.
sameeya.
Si kasta ahaatee, waa markii ugu horreysay ee musharax xisbi ee dalka Somaliland subaxnimo hore u jarmaado sidii uu guriguri ugu kuurgeli lahaa xaaladda shacabka dalku ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waa ku ugub hogaaminta Soomaalida arrintani marka laga yimaado hogaamintii suubanayd ee inoo jideeyey nabigeena suubanaa, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo wakhtigii asxaabta oo maradii muslimiintu guriguri u gaadhi jireen shacabka muslimiinta ah. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.